Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada walaalayaasha Soomaaliyeed. Arka dhibaatada ka jirta Kismaayo. Taas ayaan rabaa inaan ilaga qaybsado. Idinkoo mahadsan. Cabdullaahi Farmaajo waxaa dhahdeen wuxuu qabtay malaa. Ujeedin dadkeena, shacabkeena Soomaaliyeed say u baabaanaysan yihiin. Kenya waddankeena say kusoo gelayso, xoogay ku haysato, mujeedin. Guryaheena say u jijibinayaan, arka dhulkeena. Ya marka Farmaajo dowladdiisa waa dhacday, ha iska baxo insha Allah. Dadka muslimiintana ha ajarin.
I'm Captain Arthur Amiela from the Kenya Army Engineers.
Arag. Si fiican u dhegeyso.
I'm the officer in charge of IEDs, counter IEDs, and EOD. We've got a task today to get rid of IEDs. They have been improvised explosive devices that have been placed in some buildings in Kismayu.
Waxna ma kaaga sheekeynaya, wax walba indhahayna ku arkaysan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxba dowladdii ku kheyra ridkan rid waxba ha ku jirin. Farmaajo, shaqadaada waa gabtay.
So we'll organize ourselves.
Ciidamo shisheeye oo calooshoodu shaqaystayaalaha waddanka kusoo aruurisay ilaa hadda keenaysaa.
So I want everybody to be up to the task.
Marka iska baxniyo. Magacaada ha ku ciyaarin. Sharafta waxay ku jirtaa inaa dadka muslimiinta Soomaalida runta u sheegtaa. Arag.
So far, we have only found one suspected item, which is IED, and combat engineers are preparing to demolish It is a very risky business because you have to get yourself down to the explosive device.
Guryihiina u jijibiyeen. Yaa lagula xisaabtamaa marka? Maxkamadda Hague in lagu keeno waa Farmaajo. Dhibka arag. Arag. Shaqaaba lagaa dhigto.
You have to see it.
Arage sarta say u dhisantahay waa la jebinaa.
And you have to demolish it in order to confirm the area
Fiiriya. Dad maa ku jiro? Wax maa ku jiro? Waxbana ku jiro carrada. Arage Farmaajo, shacabka Soomaaliga ha sirin. Ilaahay ka baqanayo, Ilaahayna u laabanayo.
This is a clear indication that
Adduunkan waa laga tegaa, laakiin magaca ka tag.
with some metal to increase
Beeshaada Mareexaan xataa wax muu qaban karta. Beesha Soomaalida iska dhaaf.
that they put to
Mareexaanka ka dhalata xataa wax muu qaban karta. Ma jeedaa?
IED that was placed.
Bilaashaa Kheyre u raacdayso.
During our advance
Kheyre hool aa qabyo u ahayd, asagaa dhammaystiri lahay, laakiin waa ku dheeshaaday.
managed to interact 21 IEDs.
Marka ficilkaada Etoobiya iyo Kenya inaa u shaqayso waa iska cad waa.
Most of were such that you're supposed to either step on it or a vehicle to apply some pressure on it.
Ark. Mareexaan qabiilkiisa waa haystaa, Majeerteen qabiilkiisa waa yani waa haystaa ciidankiisa, Habargidir waa haystaa, Abgaal waa haystaa, Mursada waa haystaa.
Carrying around 30 to 40 soldiers.
Laakiin meesha waxaa ku dhamaana waa shacab Soomaaliya. Arag.
Dangerous because if you lose a vehicle and 40 soldiers in one hit,
Arag. Gumaca oo bazuka dhulka lagu tuugoyaa, fiir, mina looga dhigoyaa. Arag, yuu la dagaalamaa marka hadda? Waa su-aal Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed dhan ay su-aashaas u taallaa inay ka jawaabaan.
so many of them.
Marka Farmaajo ninka jeclaalaya iyo ninka necbalaya waa kaasaa.
Our people are out there trying to get information, trying to find some pieces of evidence that could lead us to destroy the IED network.
Ujeeda informationa lasoo siiyey. Arag. Shacabkaad arag jidka loo taagan yahay. Asalaamu calaykum yaa akhwaati.